Lakini waxaan u sheegay bwana county commander, hapana sikiza maneno ya mwanasiasa yoyote. Wale wahuni wanaleta shida katika Garissa, wale wahuni wanafanya wamama wetu wasiende soko, wako na kisu na bodaboda, eh? Wale ambaye wanaumiza watu wanakufa. Hata mimi hapana sikiza maneno yangu. Ukishika yeye, weka yeye kwa wele website na Twitter ya DCI, picha yake iwekwe aonekane. Don't listen to any politician. The security of our town is more. Na hiyo bodaboda umefunga yote, usiwachilie. Do not. Na usitishwe. Annaka dhageysta, ninkii wiilkiisa reeban waayo, hooyo waxaan arka ooynayso, habeenkii hooyada ooynaysay wiilkeeda Maraykanka imaada la dilay, habeenkaa waa casheen waay. Hooyooyinkii baa magaalada aadila, hooyooyinkii baa madaarista aadila, hooyooyinkii baa suuqa aadila, odayaashii baa masaajidka salaadii aadila. Mnanisikia vijana nyinyi? Mnanisikia? Mutajaza kwa hiyo jela. Kama wewe unafikiri unaweza kubeba kisu na bodaboda, unaweza kuhatarisha usalama ya Garissa, hata kama baba yako ni nani, sisi tutakushika and the government will deal with you perpendicularly. Asante bwana county commissioner. Nimeona jana wengine wanakuambia fanya hivi, fanya hivi. Do not. The national security of our country is paramount, is number one. Ma maqlaysiin? Eh? Ha? Dadkaa iska dhaafa. Soo ma garanaysiin? Waxay tiri hala qabto. Ha, maqlaysiin? Vijana mnasikia? Wale vijana wazuri, wale wanacheza mpira, si mnajua mimi na support nyinyi? Siku ile mko mnataka kucheza mpira, I will use my money to support the tournament. Na misikiti mwingie, lakini kama wewe uko unabeba kisu, your days are numbered, you better leave Garissa. Na mkipelekwa kotini, mkubali media wachukue picha yao. Leo waxaa la sheegaya ceebta Soomaalida, waxaa la sheegaya laba gabdhood oo maxkamad la geeyey. Ma maqasheen? Afar gabdhood oo maxkamad la geeyey. Gabar intay qaadeen bay dhaheen ha la kufsado. Waxaasoo ceeb maho? Waxaasoo ceeb maho? Eh? Gabdhahaas hooyooyinkoodii iyo waalidkood sooma yaabano? Adi gabadhaada waxaa kale ma ogashe? Wiilkaada waxaa ma ogashe? Marka la qabto stationka tegina. Na mzazi akikuja station, yeye pia andikisha statement. Andikisha statement. Hiyo mzazi umwambie kaa chini, andikisha statement. Magaaladan ayto, magaaladan waa magaalo diini eh. Magaaladan magaalo diini waayo. Hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada waxaan rabnaa sidii free in lagu socdo. Mnanisikia? Mnanisikia? Vijana ya Makanga, mnanisikia? Yeah. Ninkii rabo inuu kuura ku helo mindi baan wiilasha u dhiibi, hiyo kura utaanguka. Na utaanguka, mimi naambia nyinyi. Magaalada inay faraha ka baxda, faraha lagu soo celin. Magaalada faraha lagu soo celin si fiican. Maama, soo maqlays? Saasa qabin. William Ruto madaxweyne. Eh? Magaalada in shaqa laga qabto ma ogoshiin? Axmed saa ogol magaalada in shaqa laga qabto. Wamekwambia bwana county commander wako na wewe. Wewe shika mtu, weka, valisha ile kitu ya DCI, weka yeye kwa ile board, valisha hiyo board, aonekane Kenya mzima, vijana waone, waone, ili huyo mtoto ajulikane, huyu ndio ananajisi wasichana, huyu ndio anaua wamama, huyu ndio anafanya. Magaalada naito, magaalada naito gacan baa lagu soo celin. Ma maqlaysin?
Nin kasta waxaa dhididkiisa oo xalaal inuu cuno. Haddii wiil yar oo hooyadii soo dirtaa mindi gelini. Abana hooyooyinka annaga ma oynayin. Hooyo dambe magaalada Gaaris ma oynayso. Hooyo dambe magaalada Gaaris ma oynayso. Yes. Na kila mahali, bwana county commander, iko chairman ya youth ambaye ni wazuri. Tumia wale chairman ya youth, watakusaidia kutafuta. Asanteni sana. Intaasaa sheegi rabay because waxaa weeye, waxaa la yidhi nin dhinta iyo qabrigiisa lama kala qarin karo, sooma? Arrinka Gaaris arrin la qarin karo ma oho mar dambe. Hooyaa wiilkeeda America oga imaaday. Wiil baa hooyadii ogu imaaday, hooyadii macaan eh masaajidu u jooday, dacdaa lagu dilay iyadoo oynayso. Hooyooyinka sidiinoo kale berri. Na tafadhali county commander, ile Burburis muna gazette lini? Yes, nitakusaidia tuongee na IG. Burburis police station, we gazette it ikuwe, na tutengeneze another three, four police stations. Mheshimiwa Deko atakusaidia na governor kujenga ile infrastructure. Yeah, people are very tired. Na wako pamoja. Hiyo tutaleta, itatangazwa. Matangazo hayo, chief. Saas oo mpaka soo dhawaada, waadna soo dhaweyseen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Marka khayr baan idin rajayn.